Suuqa weyn ee kawaanka malayga Xamarweyne ee gobolkani Banaadir waxaa xilligan soo buux dhaafiya ganacsatada iyagoo wax iibiya iyo kuwa gata intaba. Waxaa ka jira malaayari suuqan lagu iibiyo kalluunka, taasi oo sababtay inay kor u kacdo qiimaha la kala siisto. Waxaa sidoo kale suuqan ka jira taxadarka xanuunka coronavirus, kaasi oo dhibaato ba'an ku haya caalamka, iyadoona bulshadu ay qaateen tilmaamaha ay siinayaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabaylo waaweyn ayaa ka kacaya xeebaha Soomaaliya oo ay kasoo jallaabtaan kalluumaysatadu, taasoo mararka qaar keenta inay nafsadooda ku waayaan qaar badan oo ka mid ah kuwa ka xamaasha xeebaha. Dadka ka ganacsada kalluunka qaarkood ayaa tilmaamay in wax badan ay iska bedeleen qiimihii lagu kala siisan jiray kalluunka ka hor intaysan kicin dabaylaha waaweyn ee ka kacay badda.
Kiilada jeerka $5 aan gadoonaa, malaaygan khashaarka halka cab waxaan gadoonaa $2.50. Alxamdulillah, maanta dadka kanay cunoyin indho uu roon yahay, ayis indho uu roon yahay. Dadka waxaan dhihi lahay, maadaama jaadarka yumbi laga baxa, haddana khashaarka nala cuna. Alxamdulillah, maanta kiiladii xaska $1.50 la gadi jiray, maanta $3 ayuu ka dhiilowa. Waxaana keenan dabeelo Ilaahay muqaadiirtiisa waa.
Marka waxaa ka ganacsanaa malaaygaa ka ganacsanaa. Malaayga marka waa xilligii xagaygaa la gaaray. Xilliga xagayga marka waa wax soo saarka waa yaryahay, malaayga aad oo macnaha u yaraadaa. Xilligii marka oo dabeesha ay bilaabato, waxaa waaye waa caado lagu yaqaano, waa go'i jira macnaha. Xilligii kuleeladana waa soo bataa macnaha.
Halkan waa xarunta Xamarweyne ee xeebta ah ee doomanku isugu yimaadaan xilliyada ay ka yimaadaan soo jallaabashada badaha Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa, sida qaarkood ay noo sheegeen, xilliyada dabayluhu ay kacsan yihiin oo dadku aysan ku dhiira karin inay galaan badda. Waxay sheegeen in muddo ahba ay doomanku ay baakinaan doonaan, taasina ay keeni doonto in dhibaatooyin kala duwan, kalluunka uu sii dhaqaaqo oo kale oo xeebaha ka sii fogaado ay keeni doonto. Qaar ka mid ah kalluumaysatada iyagoo ka soo jallaabta xeebaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa inoo sheegay inay dhigeen doomihii ay ku shaqo tegi jireen intay joogsanayso dabaylaha badda si aysan nafsadooda waxyeelo u soo gaarin.
Sidaad ujeedaan, baddan axwaasheeda hadda isbeddel ayaa ku yimid. Xilli ayay leedahay, shaqooyinka xilligay kala leeyihiin. Bishii waxaan galaynaa, haddii Ilaahay ku ruuxa, oo lixaad, bisha 9aad ilaa 10aad kama sokeyso in malaayiga uu bilaabanayo xooggiisa. Waxaa bilaabanaya badxirmadii. Marka qiimaha ayaa isbeddel ku imaanaa. La gado sida yumbiga oo kale hadda $10 rabtaa in la gado ma $8. Waxaa uu sabab ah cimilada oo isbeddelayso, jabiga oo badda xumaanayo. Ayadoo cimilada aad u fiicnada dad lagu waan jiray, bad doon iyo dadkiisba la isla waanayay oo dhowr qof ku maqan yihiin hadda, qaarna meedkooda leel, qaarna ay maqan yihiin layahay ilaa hadda.
Dadka u soo dukaamaysi taga suuqan waxay isugu jiraan mas'uuliyiin dowladeed iyo dad rayid ah, waana suuq loo wada siman yahay.
Khayraadka waddankeena Ilaahay ha noo badiyo. Khayraad aad u fiican ayuu waddanka leeyahay. Waxaa looga maarmay waxyaalo badan oo maaragtay la isticmaali jiray, sida cuntada aan fresh ka ahayn oo gasacyada ku jirta. Waxaa looga maarmay hilbaha cunidiisa oo maaragtay tankeeda maaragtay gaarsiiyey malaayga inuu soo gaarsiiyo. Annaga waxaan ku dhalanay xeeb, waxaan aad u isticmaalnaa malaayga. Bulshada oo dhanna waxay barteen malaayga. Waxaana fahansiinaynaa inta aan cuni jirin in la cuno malaayga.
Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.